Kelmadda ah Puntlandta cusub horta waa cay, waa ceeb, waa aflagaado, waa gef loo geysanayo dadka iyo shacabka reer Puntland ee Puntland iyagu iska leh. Puntland waa Puntland, Puntland duugowday iyo mid cusub iyo mid weyn iyo mid hadda timi midna ma jirto. Waxaa la yaab leh kelmaddan Puntlandta cusub markii la maqlay iyo ciddii laga maqlo ugu horreysay iyo fariintaa meeshay ka keeneen, annagu waa ognahay. Waxaana rajaynayaa Khadar iyo Dalmar Media iyo Daljir Media iyo dadka danaynaya inay verify garayn karaan oo hadda media ay ku jirto. Waa fariin foreign ah, waa fariin ajnabi ah oo aan ka imaan grassroot iyo dadka reer Puntland dhexdooda. Waa fariin lasoo xawilay, laakiin dadka reer Puntland oo maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne u yahay iyo dowladda Puntland uu hogaaminayo, dhankooda waxay taagan yihiin wax la dhaho Puntlandta casriga ah. Kelmaddaas oo ku tusaysa mustaqbal ifaya iyo halka ay tahay Puntlandta 27 sano jirsatay, halka ay higsanayso oo ay tahay inay gaarto. Waxaa la yaab leh horta mucaaradka Puntland, ma huba dadkan inay mucaarad yihiin hadda odayaasha hadlayay, laakiin mucaaradka Puntland ama dadka mucaaradka Puntland taabacsanay hal abuurnimadii baa ka dhammaatay. Waxay kala garan waayeen Deni iyo Puntland, waana nasiib darrada 2025 ku dhacday jiilal badan oo siyaasiyiin sheegta oo Puntland ay soo saartay. Waxaana isleeyahay waxyaabaha la rabo lesson learned inay noqdaan oo laga barto hogaamadii kala duwanaaye Puntland soo maray dadkay soo saareen, in laga fiirsado dib loogu noqdo bay ka mid tahay. Ninkii Puntland rabaa hadda hadalladu inta badan Deni bay u badnaayeen. Deni, Deni, ninbaa wax la cararaya, ninbaa wax samaynaya. Deni waa madaxweyne dadka reer Puntland baa doortay, termkii labaad buu joogaa, weliba kow iyo laba uma joogto. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qabtayna waxa weeye arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada oo hadda uu ku foogan yahay, iyo arrinta dimuqraadiyiinta oo ah meelaha ugu muhiimsan oo dadka reer Puntland iyo dowladnimadoodana muhiim u ahayd, shacab badan oo anigu aan ku jiro maantana aan ku taageersannahay. Dabcan waa hoggaan, dhaliilihiisa waa leeyahay, laakiin waxaa la rabaa haddaaba tahay muwaadin aqoon-yahan sheeganaya, siyaasi sheeganaya, kursigaana uu hunguri kaa hayo, masiirka iyo jiritaanka Puntland iyo waxa ay tahay iyo halgankii loo soo galay iyo halka laga yimi inuusan mugdi kaa gelin. Labadaasna inaadan isku khaldin. Labadaas hadday isaga kaa khaldan yihiin oo sheeko isku dhex karaysa aa la timaadid madalahan, dee shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba waa ku arkayaan, fartay kugu fiiqayaan, waana lagu garan karaa levelka garashadaada ama hankaagu uu runtii gaarsiisan yahay. Annaga waxaan dhisaynaa haddaan nahay oo dowladda Puntland laamaheeda kala duwan, shacabkii haddaan nahay, qurba joogta haddaan nahay, dadka haldoorka wax bartay, dadka dhalinyarada ah ee maanta indhuhu u furan yihiin, taariikhda Puntlandna si fiican u akhrisaday oo laga yaabo inay yaraayeen ama in badanoo ka mid a aysanba jirinba xilligii ay dhalatay. Halgan bay ku jiraan, halgankaas oo ah Puntlandta casriga ah in laga shaqeeyo, Puntlandta casriga ah oo la rabo saa u jeedeen wixii ka dhacayay dalxiis badaha Puntland, deegaanada quruxda badan ee bad iyo buur iyo bacaadka ah oo isdul saaran, oo dhinacna cagaar ka ah, dhinacna ciidda ka ah, dhinacna buluuga ka ah, oo adduunkaba ku yar, meelaha la midka ahna malaayiin dollar ay kasoo galaan dowladahooda. Dadka reer Puntland ee qurba joogta ahna aan ugu baaqayo runtii in la maal gashado meelaha quruxda badan ee arkaysan gobolka Bari, intaa xeebta ku teedsan ilaa Eyl oo ogeydeen muddooyinkan ugu dambeysaba inay dalxiiska hormuud u ahayd. Dhammaantood dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay taas ka dhigtaan jannadii ifka. Yacni runtii shaqada noo taala waa taa. Dowladda Puntland hadda waxay soo xirtay, waa ujeedeen oo maanta aan arkay muuqaalkooda, Garowe booliis dhowr boqol ah, not only Garowe, I think gobolladoo dhan baa laga tababaray. Boqolaal booliis ah oo reform lagu sameeyey, complete reform lagu sameeyey booliiska Puntland, oo xataa astaantii laga bedelayo, oo aad ujeedaan in ay yihiin dhalinyaro da'yar oo energy badan haya, oo qofka ugu yeeray uu high school ka baxay, dhalinyaro jaamacadaha ka baxay, maanta double master ah baa booliiskii Puntland koofiyadoodii qaba oo reformka kusoo baxay. Iyagaa la wareegay dalkii, iyagaa lagu wareejiyey amnigii. Madaxweynaha la xagxaganayo oo raggaani maanta oo dhan leeyihiin ninbaa wax la cararay, ninbaa raba inuu boqortooyo, malaha madaxweynuhu boqortooyadu kasoo jeedaaye, oo dee dalku hadda boqortooye ma ahan. Waxaa ka welwelsan uma jeedaan. Iyo weliba ragga fariintan Puntlandta cusub waday oo dhowrkii hadda sano ugu dambeeyey hotel Muqdisho ku yaala deganaa, oo markay yimaadeen la yimi slogan ah Puntlandta cusub. Weligiin ma aragtan iyagoo ka hadlaya dagaalka madaxweynaha Puntland 9 bilood uu furinta u joogay oo xero ciidan uu u dhex fadhiyay, uu ka hagaayey, iyagoo ka hadlaya ma aragteen? War isku xishooda, dadka reer Puntland indhahay kala hayaan. Not only hadda dadka hadlaya uma socda, laakiin si guud dadka aragtiyaha qaba ee faafinaya. On top of that, Khadarow, waa kuusoo gaabinaya. Puntland dagaal waxaa ku socda information warfare ah oo mediaha kaga socda, oo dadka maanta siyaasadda Soomaaliya Puntland ay isku hayaan ay hormuud ka yihiin. Dadka noocaas ah iyo odayaasha hadlaaya iyo dadka meelahan ka hadlaya mucaaradka sheegta, weligaa ma aragtay aqoontay lahaayeen iyo ditoornimadii iyo magaca ay wataan iyagoo ku difaacaya Puntland? Waa hadday Puntland jecel yihiin, ilaa Puntland waa bogcad, waa dad, waa dowlad, waa jiritaan. Deni ma aha. Deni hadduu dhiman karaa, haddaa la bedeli karaa, hadduu iska tegi karaa, hadduu doono intuu iscasiluu dhihi karaa Puntland ma rabe, anigu Soomaaliyaanba rabaa. Laakiin Puntlandta ay ku abtirsadaan oo ciyaalkoodana laga yaaba qaybtood inuu joogo ama waalidkood joogo ama ehelkoodu joogo, oo lama huraanka ah, oo qurbaha markay ku wareeraan ay dalxiiska u tagaan, weligiin ma aragteen magacyada iyo taytalada ay wataan iyagoo bannaanka usoo baxaya oo difaacaya? No, weligeen ma aanaan arkin, kumana dhacaan, because kuwa fariimaha wada ee barobagandada lidka ku ah maanta dhahaya Boosaasaha lagu duulo bay raajicinayaan oo dhufaysyada ugu jiraan oo fariimaha u dirsadaan oo ka rajaynayaan in xil yar oo bahdilan oo kuwii iyaga ka horreeya maanta Villa Soomaaliya ay ku bahdilan yihiin mar uun loo soo tuuro, oo ama xataa ugu yaraan albaabada laga furo aeroboorka Muqdisho aan lagu dhibin. Kuma dhacaan bannaanka inta usoo baxaan. Laakiin annagoo ku jirna hal sano dagaal, annagoo dhinaca kalena reform dowlad dhis ka wadna, annagoo isku tashanna qurbajoog iyo daljoog, bay waxay wataan slogan caata ah oo Villa Soomaaliya laga soo abaabulay, Puntlandta cusub. Adeer, wax Puntland cusub la dhaho ma jiro. Puntlandna Deni ma lahan. Puntland reer Puntland baa leh, anaa leh, qofka aniga ila midka abaa leh, qofka shacabka abaa leh, hooyada qudaarta ku dhex gadato oo ammaanka ilmaha ku korsataa leh, qofka sida anoo kale waxbarasho ilaa jaamacad ka gaaray baa leh oo wax ku bartay Puntland oo Puntland made ah, made in Puntland ah. Qofkaasaa Puntland leh. Qof 30 sano ka hor ee Puntland ugu dambeysay, qof aanba weligiis tegin, qof markuu yimaado xil raadinaya, markuu xilka waayana xanaaqoo boorso qaata, qof qurbo kasoo qaylinaya, Puntland ma lahan, waxna laga weydiin mayo. Puntlandta casriga kusoo dhowaada, Puntlandta casriga aan ka shaqayno, badaheenna aynu investment gashano, dhulka quruxda badan ee Ilaahay ina ku manaystay ee Soomaali oo dhan iyo adduunka oo dhanna ina ku majiiranayaan aynu dhisano. Soomaaliya meeshaasay ku badbaadaysaa, waana inta ay ku badbaaday intii qarankii Soomaalinimo uu dumay. Boosaasadaa maanta la leeyahay Xuutiyiintu ha duqayso, maya ee Suudaane kaalaya imaada, idinkaa laydinkaga duulaayo duqeeya. Taasay ahayd meeshii maalinba gelin loo xiri jiray ummadda Soomaaliyeed oo la dhihi jiray gobolka Hiiraan baa maanta leh dekedaa Boosaaso ku taalay ahayd. Maanta ninkii shiikh sheeganaya ee Villa Soomaaliya fadhiya ee madaxweynaha u fadwoon jiray, madaxweynihii iyo inta ka hoos shaqaysa iyo in allaale iyo intii siyaasad Puntland ay isku haysay oo diidanaa federaalismka iyo dastuurka dalkan oo ah waxa Puntland u taagan tahay, halkaasay dheheen qoryaha lagu foorariyo. Idinkuna halkaana ku jirtaan, Deni Deni ninbaa waxa la carara baa ku haysaan.
Way.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Khadar iyo Daljir Miidian oo u mahad celinayaa.
Way.
Saaxiibada martida ahna waxaan uga mahad celinayaa inay fariintaa dhegaysteen oo weliba dhagaha u raariciyeen. Aad baa u mahadsantahay.
Waayahay, intaadan iga bixin waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri fariintan iyo meeshii ay ka timid asal ahaan. Bal haddaad noogu noqon karto, Faaduma, ciddaad farta ku fiiqaysaa waayo oo fariintan soo xawishay iyo cidda keentay oo xambaarsanayd saad tilmaantay adigu.
Fariintan horta Villa Soomaaliya maalgelisa. Fariintan fariin grassroot ah ma ahan.
Niman siyaasiyiina loo soo dhiibay, raggii ugu horreeya loo soo dhiibayna diyaaraddii aeroboortka Muqdisho ka soo qaaday markii kadib markii dhowr sano ay Puntland masaafuris uga maqnaayeen oo ay cagaha soo dhigteen shirkii jaraa'id. Ilaa Puntland waa iska meel dimuqraadiyad ah, dadka looma diido, weliba kuwa xataa raba Puntland inay fariimaha khaldan u keenaan waa la iska sii daaya, dhaqankaasaa ka jira. Markay yimaadeen fariintii ay media u sheegeen bay ahayd. Waxaa ku xigtay in rag isima ah oo sharaf loo hayo oo Puntland laga jecel yahay fariintii la dhex marsado oo laga soo hadalsiiyo. Mararka qaarkoodna qaybtood daacad ay iska yihiin. Waxaan arkayna fariintan dad ku kabayo halkaanba hadda ka hadlayay qadiyadda Sool iyo Cayn oo ah qadiyad ka duwan. Puntlandna bog gooniya ugu qoran. Aad ogtihiin qadiyadaasi sida ay ku timi, duruufaha ay ku dhalatay, dadka deegaanka ay ka tashigooda ay codsadeen lagu tixgelinayay, iyagu ilaa iyo hadda isku maqnaa meel dhexe siyaasado kale oo la soo xawilay sida fariintaasoo kale dhexda looga soo tuuray oo madaxa loogu duubay. Iyadana aad ogtihiin dee taa detail u gelimaye ah meesha ay ku dambaysay. Dadkaasi reer Sool iyo reer Caynna ilaa hadda taladoodii ay isku maqan yihiin. Waa arrin local ah, ma fahmaysaa, oo Puntland ka dhex jirta institutionkeeda, baarlamaanka, xukuumadda, qaybaha kala duwan, odayaasha dhaqankuna ay mustambeed u yihiin. Yaan la dhex gelin fariimaha foosha xun ee Villa Soomaaliya ay fangarayso oo soo xawisho.
Way.
Yaan la dhex gelin dadka masiirkoodana, yaan la fool xumayn. Khadarow, intaasaan ku dhahaya.
Aad baa
Nimanka caalanka cusub, Puntlandta cusub, nimanka wada, aniga waxay igu muuqdaan niman reer Puntland, laakiin Aranjan la yidhaaho bay igu muuqdaan. Siday waxu doonayaanna iyo sida anagu aanu ugu jeedno in wax loo sameeyo oo Puntland loo hagaajiyo waa fikrado kala duwan weeye. Adiga iyo Daljirba iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkan iyo bulshada dhegaystayaasha intaba waa salaamayaa. Puntlandta cusub waa maqlay arrin hadalkeeda, waa maqlay. Anigu nimanka hadda sheegayay Puntlandta cusub waxaan u malaynayaa, waa u malaynayaa inay leeyihiin hadda dib ha loo sameeyo wax la yidhaaho Puntland cusub, oo midhaa gobolladii ka baxay ama gobolkii ka baxay ayay leeyihiin gobolka ha laga saaro Dastuurka Puntland. Saasaan u fahmay inay tahay. Fakar fiican kama haysto, laakiin ragga wada markaan fiiriyey oo arrintaa wada ama hormoodka ka ah, ismada sheegi mayo, waxaan sheegayaa nimanka kale oo siyaasiyiinta ah. Nimankaas waxay igu muuqdaan niman si guracan oo aan loo baahnayn wuxu wada oo aragti Xamar ka imaanaysa ku daaban inay tahay ayaan anigu u arkaa. Arrintaasna dee markii la gudagalo waa la iska wareysan doonaa wuxuu waxay tahay, laakiin aniga siday igu muuqato, ilaa dagaal markii la galo waxaa la fiiriyaa calanka ninka sida dagaalkaas, kooxdaa dagaalamaysa ama ciidanka dagaalamaya calanka nin baa wada. Marka nimanka calanka Puntlandta cusub nimanka wada, aniga waxay igu muuqdaan niman reer Puntland, laakiin Aranjan la yidhaaho bay igu muuqdaan. Siday waxu doonayaanna iyo sida anagu aanu ugu jeedno in wax loo sameeyo oo Puntland loo hagaajiyo waa fikrado kala duwan weeye. Marka anigu arrintaa intaasaan ka oran lahaa, Khadarow.
Sidaad wax u rabtaan waa sidee idinka?
Anigu waxaan arkaa Puntland xaaladda hadda ay ku jirto oo ah in SSC Khaatumo maamul gaara leedahay oo samaysatay, Dastuurka Puntland weli ayan ka bixin, ay ku doodayaan also wax la yidhaaho gobol Waqooyi Bari la yidhaaho inay sameeyeen oo labaduba ku jireen Puntland, ama Sool iyo Sanaag weeye oo Puntland ku jiraan, dastuuriyan Puntland ugu jiraan. Sheekadaas khaldan oo aan is leeyahay waxa loo baahan yahay in laysaga yimaado oo laga tashado oo laga wada hadlo. Arrintu aniga saasay igu muuqataa, iyadoo la fiirinayo Puntland waxa la yidhaaho dastuuriyan maxay tahay ama maxay ku salaysan tahay sohdimaheeda iyo gobolladeeda maxay ku salaysan yihiin. Marka dadkii wada samaystay maadaama ay rabaan qaarkood inay ay yidhaahdeen waa ka baxnay, sida SSC oo kale, Sanaag waa baxnay, anigu kama maqal, laakiin SSC baan ka maqlay. Marka arrimaha in laysaga yimaado oo la waafajiyo dastuurka dalka Oo ayatiinka laga tashado oo arrintaa la isaga yimaado ayaan ugu arkaa inay tahay munaasib waqtigeediina la joogo.
Waxaan ognahay waxyaalo badan oo qaladaad ah inay dowladda samaysay xilligaas ay xilliyadii hadda lasoo dhaafay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weye ninka leaderka inuu xaqiiqda intuu dib ugu soo noqdo yidhaahdo: "War, maxaa lagu doortay?" Waa sidaas uu sheegay. Horta hore qofka madaxweynaha marka la doorto, waxaa loo doortaa waxa weeye inuu hawl u qabto dadkii markaas iyaga doortay. Puntland marka hadda waxaan ognahay oo xaqiiqda aan qofna isdhaafin karinin, qof walba wuxuu rabo waa ka hadli kara, laakiin xaqiiqda hadda la og yahay waxa weeye Puntland dastuurkeedii in hadda ka hor dhowr jeer la bedelay xilligii doorashada. Waxaan ognahay doorashadii dhacaysay dad badan in lagu laayay magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaan ognahay waxyaalo badan oo qaladaad ah inay dowladda samaysay xilligaas ay xilliyadii hadda lasoo dhaafay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weye ninka leaderka inuu xaqiiqda intuu dib ugu soo noqdo yidhaahdo: "War, maxaa lagu doortay? Maxaase hadda xal ah oo horey loogu socon karaa?" Markii su'aalahaas uu ninka leaderka isweydiiyo, markaas xalka waa fududaanaya. Laakiin su-aasha kaloo imaanaysa waxaa weeye: war ninka waxaasoo dhan soo sameeyey oo weli maanta dadka reer Puntland ay taageerayaan oo leeyihiin waa iska indhasaabayna waxaasoo dhibaato soo dhacday iyo hadda gobolkan xataa la aqoonsaday oo jira waa iska indhasaabayna oo waxaan leenahay Puntlandtii hore sideedii hawsii ahaato. Waxay isweydiinaysaa marka dadkii maxaa ku kalifiya inay waddada noocaas ay qaataan oo xaqiiqda jirta ay iska indhatiraan oo u socdaan. Waxaa kuu soo baxaysa marka waxa weeye wax caadi ku ah, wax Puntland keliya ka dhacayna maaha, waa waxa adduunka meelaha ninka kalitalis ka jiroo dhan ay ku dhaqmaan. Maxaa weeye marka waxaas? Waxaa weeye horta hore ninka kalitaliska wuxuu marka hore abuuraya, number one, wuxuu abuurayaa oo dadka madaxa ka gelinaya cadow baa jira. Cadowgaas jira Puntland buu duulaan ku yahay. Puntland cadowgaas duulaanka ku ah ninka keliya oo idinka dhicin kara waa aniga. Taas horta hore qofka waa inuu marka hore rumaystaa oo ay ka dhacdhacdaa. Qofkii marka taas ka dhacdhacda oo rumaysan Puntland cadow bay leedahay, cadowgaas ku soo duulay ninka keliya oo ka dhicin kara waa Deni. Intaa markuu qofka rumaysto, waxaa usoo baxaysa qofka marka Deni inuu yahay Puntland, Puntlandna inay federaal tahay, federaalna inay Puntland tahay, Puntlandna ay Deni tahay. Saddexdaasa isku mid noqonaya. Maxaa marka ka dhalanaya meesha? Waxaa ka dhalanaya waxaa weeye qofkii marka federaal wax ka hadla waxaa la leeyahay Puntland buu ka soo horjeedaa, wuxuu ka soo horjeedaa Deni. Qofkii Deni shakhsi ahaantiisa iyo maamulkiisa, ninka waa madaxweyne weeye, waa la liili karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa wax loo doortay. Ninkii marka isaga dhaliila ama gabadhii isaga dhaliisha oo dhahda "Madaxweyne, sidaa wax ku wadid wax saxan ma ah, xaqiiqda dhulka taallana waa ka fogta, waxaan rabnaa madaxweyne inaad dib ugu soo noqotid xaqiiqdu horay noogu wadid," qofkii yidhaahda, hadda Puntland kamuusa hadlin, federaalka Muuse hadlin, wuxuu ka hadlay keliya shakhsi madaxweyne ah oo uu markaas qofkaas xaquuqdiisii Puntlandnimo iyo dastuurkiisii ay siisay inuu wax hadduu qalad u arko uu kula xisaabtamo unbuu ka hadlaya. Waxaa la leeyahay marka Dani u socotid, Puntland baa u socotaa; Puntland uma socotid, federaal baa u socotaa. Maxaa marka qofkaas ka keenaya saddexdaas inuu isku xiro? Waxaa ka keenaya waxaa weeye markii u horreysay baa qofkaas isaga ah waxaa lagu qufulay Puntland waa Deni, Denina waa Puntland, Puntlandna waa federaal. Intaasaa la rumaysiyey. Intaa markuu qofka rumaysto, cadowga kusoo duula iyo qofkii la socda cadowgana, hadduu Deni ka hadlana Puntland buu ka hadlay, hadduu Puntland ka hadlana Deni buu ka hadlay, hadduu federaal ka hadlana Deni iyo Puntland buu ka hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Puntland caqliga intuu dib ugu soo noqdo oo la iska daayo nin jeclaysi iyo xagga iyo xaggay ka dhacda.
Waxa kan waxa la raadinaya waa solution iyo xal. Solution iyo xalkana wax buugaa ku qoran ama dad cilmi leh ama maskax kale loogu tegayo ma aha. Solutionka iyo xalka aad maqlaysaan waa common sense, waa waxa wiilka ama gabadha yar oo 2 jirka ah ay kartaan. Ilmaha 2 jirka ah hadduu orto oo dab soo taabto oo uu ku gubto, haddaad beri dhahdid ku noqo dabkii soo taabo, wuxuu ku leeyahay taaban mayo. Maxaa yeelay haddaad dhahdid wuxuu leeyahay waa kulul yahay, duleelka uga baxay. Marka waxaana hor yaalloo dhan waa wax noocaas oo kale ah oo common sensigiya. Marka common sensiga haddaan dib ugu soo laabano, waxaan ognahay Puntland intaasoo gobol inay ka koobnay. Waxaan ognahay Puntland inay gobolla ka baxeen oo hadda federaalkii aqoonsaday. Waxaa marna laga maarmaynin in la wada hadlo. Gobolkaas baxay iyo Puntland waxbaa isugu jira, dastuurkay ka wada tirsan, dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin. In la wada hadlo marnaba laga kaafan mayo, oo inta laysku yimaado la yidhaahdo: "War Puntlanday, maxaa noo tana?" Puntlandtii hore haddii sideedii lagu heshiiyo in loo socdo, haddii alxamdulilah qof walba dan bay u tahay. Haddii lagu heshiiyo sidii 23gii nimankan SSC oo hadda Waqooyi Galbeed noqday inay baxaan, oo madaxweynaha afkiisa ka yiri waan taageeraynaa sister state inay noqoto, haddii taas lagu heshiiyena, haddii iyadiina ha lagu heshiiyo oo ha loo socdo. Laakiin marnaba waxaan caqli ku noqonayn waxa weeye waxa kan sidaan ha isku dul saarnaadaan oo ha isku humbulnaadaan oo aan yaa laga hadlin dastuurka, oo aan yaa laga hadlin dowladdan samaysantay, oo aan yaa laga hadlin sidii hore loogu socon lahaa. Maxaa yeelay adigiibaa waxaa u muuqanaysaa cadowgii Puntland inaad la socotid oo soo raacday. Marka in xal la gaaro waa adkaanaysaa. Maxaa yeelay qofkii reer Puntlanderka ahaa meeshuu xal u raadin lahaa sida annaga xalka u raadinayno kale, isaga madaxiisa waxaa ku qufulan cadow buu la socda. Haddii qof adiga cadow kuwa arka iyo adiga inta wada hadashaan meel ma isugu imaan kartaano, horey ma u socon kartaan? Waxaa la rabaa in horta taas laga taatago, hoos loo taatago oo la yidhaahdo: "War aan ka hadalno logica common sensiga ah, xaaladda Puntland maxay tahay, aan isla fahanno." Halkaas markaan isla soo fahanno kor waa u socon karnaa. Marka taasaan waxaan dhihi lahaa dad badan oo xiiqaysan inay inta isdejiyaan, bal horta hor hoos loo noqdo oo hoos laga soo bilaabo, oo markaas xal baa la wada raadinayaaye xalka la helo. Waa ka baxa.
Iyadoo marka dhugmo loo qabo oo isha lagu haya dareemada jira, waxaan aaminsanahay in dadku isu yimaadaan. Marka waxaan ku sababaynayaa arrintan hadda laga hadlayo meesheedaba inaysan ahayn. Puntland howlo badan baa u yaal oo u baahan in wax laga qabto. Dadkuna runtii ay isu weydiinayaan in la helo waxqabashadii. Runtiina dareenna fara badan oo maanta ay ka jiraan Puntland. Waan la soconnaa, wax badan baa ka socda Puntland oo dadku u dhegtaagayaan. Dagaal socda oo lagula jiro nimanka xagjirka waa jiraan, balse wax walba ma noqonayso muxuu ahayte in lagu jaangooyo dagaal baan ku jirnaa. Waxyaaba fara badan oo muuqda inay u baahan yihiin wax ka qabasho baa maaragtay importantigu yahay in laga hadlo. Puntland cusub, Puntland magacyo loo bixinayo, waxaas waxaad moodaa inay tahay waxyaabahan lagu munafirgaleeyo ama lagu wado dadka lagu jeheeyo. Waxaasu ma filaya inay waxtar tahay. Qolooyinkii ku hadlay meel walba ama maskab walba ha lahaadeene, ma filaya maanta inay halka hadalkaas uu u bannaan yahay. Waayo dadku waxyaabaha ay rajaynayaan waxaa ugu weyn oo hadda concernka jira Puntland securityga ugu weyn baan filayaa oo important oo aynu la soconnaa waddanka waxa ka dhacaya. Waxa ugu weyn oo aynu la soconnaa Puntland, Puntland bay ahayde waxyaabihii ay soo madhay ilaa xilligii Puntland laga soo asaasay iyo maanta waxa taagan oo aad mooddo wax ka hadlay oo si cad uga hadlay oo siyaasadda ku jeheeyey dhismihii Puntland ku salaysnaa, iyo innagoo maanta la sono maamulla inay ka baxeen Puntland loogu magac daray oo ah Waqooyi Bari, iyo qaabkan hadda jira, waxaad moodaa wax ka warbixina, wax ka wada hadal ah, Wax muxuu ahayte gaarsiin ummadda sida wax u socdaan, heshiisyadan ka socda Somaliland iyo Puntland, arrimaha siyaasadeed oo cakiran federaalka, waxyaabaha loo baahan yahay importantiga oo u keeni kadha dhib iyo dheef labadaba, muxuu ahayte Puntland oo la raba in laga wada hadla, taas weeye. Marka waxaad moodaa in arrimahan waa la casriyeynayaa iyo waxaas inay tahay lip service, yani waxyaabahan afka laga yidhaahdo oo aan runtii faa'iido u lahayn Puntland. Taas ayaan filaya. Wax kaloo rabay inaan ka hadla marka ka hadlay nabadgelyo, no matter what, dadka dhibaatada jidha oo Puntland maanta ay maraysa ama Soomaaliya oo dhanba, yani aad moodaa siyaasadaha lagu asteeyo dadka in lagu xanibo in wax socdaan oo wax isbedelaan ba. Waxaad moodaa dadki in afkaba la qabtay, aysan dadku ka hadli karin wax waxaas aynu saxno, qaab walba ha la isugu yimaado. Waan aaminsanahay dareen fara badan baa jira Puntland markii hadda la yidhaahdo shir ha la qabto, iyadoo marka dhugmo loo qabo oo isha lagu haya dareemada jira. Waxaan aaminsanahay in dadku isu yimaadaan. Hadda waxaa dhacay oo runtii baaqyo fara badan baa jira oo Nugaal ka yimid oo Beri ka yimid oo dad muxuu ahayd odayaala ka yimid oo bulshada qayb ka ah. Ma aaminsani in la dhibsado. Waxaan aaminsanahay in la taageero qolooyinka ka dhiman inay taageeraan. Macnaha lagu taageerayana ma ahan inay noqoto wax muxuu ahayte burburinaya Puntland. Dadku ma indhala'a Puntland noo maata qofku wuxuu yahay, darajaduu raba ha yeesho, magacuu raba ha sito. Ma aaminsan ummadda Puntland inay ka indhalaadahay wax Puntland burburinaya. Waxaan aaminsanahay meesha wax lagu qaybsanayo oo lagu wada hadlayo, inta lagu wada hadlo wixii loo arko inay u yihiin Puntland threat, si wada jira ha loo qabto. Haddii maamulku sixid u baahan yahayna, si wada jira ha loo yidhaahdo waxaan ummadda u shaqayn mayaane wax shaqaynaya ummadda ha lagu waxeeyo. Laakiin waxaad moodaa shirar iska socda, waxaad moodaa baraarujinta noocaasa oo ah dowlado casri ah, dhaqankii dowladnimaad moodaa waxyaaba fara badan inay ka maqan yihiin. Anugu waxaan ahay dadka dowladda taageera. Macnaheedu ma ahan aan taageere in xaqa loo leeyahay in laga hadla dhibta taagan, dhibaatooyinka taagan, nabadgelyo hadday tahay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay qaabkii loola xaali lahaa federaal, hadday tahay qaabkii Somaliland loola xaali lahaa, hadday tahay arrimihii Puntland ku aadanaay oo dhan, ama Waqooyi Bari ha ahaado ama ha ahaado Ceerigaabo, you name it. Waxa waa in si cad dadku uga dheregsan yihiin oo ummadda lagu qanciyaa wax la garan kara. Taasaa dowladnimo.
Oo ay u horeyso xogta in dadka xogogaal laga dhigo, in dadka la tuso inay iyagu owner yihiin, in iyaga loo adeegayo, in baahidooda iyo rabidooda lagu shaqaynayo. For example, yani mandate-ka marka la siiyo qofka ee ku guuleystay codbixinta iyo doorashada, macnaheedu maaha inuu waddanka mulkiisa leeyahay oo owner noqday. Macnaheedu waxa weeyaan inuu yahay servant dadka iyo dalka u adeegaya. Wixii yani soo kordha iyo wixii maxaa to naaqusmaba, inuu yani cidda mudan oo ku habboon oo saxda ah, shacab guud ahaan ama gaar ahaan, wixii u baahan cid aqoon dheeraada ama maaragtay xirfad dheeraada u leh au kula noqdo oo aan maaragtay la noqonin mandate-kaygii waxbaa ii haray, marka cidna iima soo dhowaan karto, cidna igalama hadli karto waxba. I think inay tahay wax khaldan oo waxyaabaha aan khaladka uga bixila'nahay in ka mida inay tahay oo keenaysa consequence waxa la yidhaahdo cult personality. Cult personality waa markuu qofku iscajabiyo oo wax walba maaragtay isagu uu ka noqdo cidda keligiis mudan inuu maaragtay waxaas ugu dambayn aanu kama dambayna isagu uu meel dhigo ama uu ka go'aan ka gaaro ama isagu go'aamiyo ama isagu uu fuliyo. Ama example baan soo qaadanaya: dowlad baa noo dhisan, waxay leedahay institutionskii oo dhan, inkastoo qaarkood aan u malaynaya inayna functional sida kuwa kale u yihiin aanu ahayn. Golaha baarlamaanka, golaha fulinta, golaha maaragtay waxaan leeyahay garsoorka, meediyaha, inkasta oo maaragtay ay private iyo public ba leeyihiin.
Waa waxyaabaha muhiimka oo iskaabo oo wada shaqeeyo oo waddanka u adeegay ka mid yihiin. Marka waxaan in badan anigu ma aha wax Puntland gaar ku ah, waa daahiro ama phenomenon Soomaaliya oo dhan ku baahsan oo caan ka ah oo meel walba aad ka arkayso. Ninka madaxda ka ah meeshaas waxa weeyaan go'aanka isagaa iskale, cidduu rabuu la heshiiyaa, cidduu rabu maaragtay yiraahdaa maaragtay ignore gareeyaa gude iyo dibadba. Waxaa arkaysaa nin madaxa oo keligiis ordaya oo maaragtay aan la aqoonin ajendaha uu u safray iyo markuu soo noqdo wuxuu soo kordhiyey ama maaragtay au ku maqnaay oo keenay ama uu soo waayey. Ma aragno wax lala qaybsanayo waddanka shaqada dowladdu hayso. Looma baahna maaragtay in markii sharqan la maqlo media la soo istaago oo la yidhahdo waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la samaynaya. Wax joogto ah oo isku xiran oo maaragtay cid walbaba intii suuragala la gaarsiin karo oo ay u horeyso xogta in dadka xogogaal laga dhigo, in dadka la tuso inay iyagu owner yihiin, in iyaga loo adeegayo, in baahidooda iyo rabidooda lagu shaqaynayo. Waxaasoo dhan kama muuqdaan. Heshiisyaa la galaa, shacabka iyo dadka publiga looma soo bandhigo. Mashaariic baa la qorsheeyaa. Inta ficilka aan la samaynayn ama qayla dhicin ama qola oranin maaragtay yeeli mayno oo waxa weeyaan dagaal baan ka xigaynaa ama maaragtay waana la qadiyey ama waana waxaasoo dhan intayna dhicinin dadka lama tuso qorshaha dowladdu samayso sanadka ugu horreeya oo ay tiraahdo shanta sano intaas waxaasaan qabanaynaa, ay ku kambeyn gareeyaan oo sanad iyo 6 bilood iyo 3 bilood iyo bil iyo weekly ay dadka ugu sheegaan inay u qorshaysan yihiin. Maalintaasaa u dambaysa miisaaniyadda dowladda, mashaariicda maaragtay ee ay hirgelinayso, waxa ay ka qabanayso dhinac walbaba. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka u keenaya inay tuhmaan dowladda, iyadoo laga yaabo maximum intay kari kartay oo nadiifa inay samaysay. Waa ku dheeraaday, waa ku daahay. Waxaan kusoo kobi lahaa dowladdu wax badan bay qabatay, dhaliil keliyana ma aha in la dhaliilo. Arrinta hadda ugu muhiimsan oo ay ku jirto maaragtay xagjirka ay la dagaalamayso iyo waxyaabaha kale oo maaragtay gudo iyo dibadba ka furan oo culaysyada ah, dowladda yani runtii way mudan tahay in lagu taageero mowqifka fiican oo ay qaadatay, sida tusaale ahaan dagaalka xagjirka oo kale. Laakiin taas ma dabooleyso oo reference inta lasoo qaato la yihahdo wax kale lagama hadli karo, dagaal baa dalka ku jira. Waxaas waxa weeyaan waa indha sarcaadin weeye. Wixii fiicnaayo la qabtana wax xun bay ka dhigayaan, dadkana way qaybinayaan, waana niya jebinayaan. Marka arrintaas waxaan kusoo koobi lahaa dowladdu waxay qabanayso dadka ha u sheegto, waxay soo wado dadka ha u sheegto, waxa ka khaldamay ama ayna ku guulaysan dadka ha u sheegto, sababta ha raaciso. Media dowladdu ay leedahay oo iska xiran oon qofna loo ogolayn iyo kan privateka aan waxba ka hadli karin oo haddii uu qofku wax sheego la leeyahay cadowgu u shaqeeyaa, hebel baa soo karaystay, waxaas waxa weeyaan dowladnimo ma
Haddaan ku bilaabo marka ugu horeysa mawduuca ciwaankiisa, horta wax la yidhaahdo Puntland cusubi ma jirto. Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii. Puntland taan ka hadleyno. Puntland waxaa ka mid ah oo ka mid ah sida lagu dhisay oo odhanaysa himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, sinaan iyo cadaalad bulsho oo waafaqsan shareecada Islaamka. Horta waa taas weeye. Waxa aan taa uga gol leeyahay maadaama ay jirto isweydiin dhinacyo fara badan ka imaanaysa in wadatashi loo baahan yahay. Marka uma baahna in rabitaanka shacabka laga shakiyo. Waxa weeye runtii maanta laga hadlayaa, laakiin sanado ka hor ayaan kolley annagoo in badana ka hadlayna in loo baahan yahay In wadatashi la isugu yimaado. Maanta waxa dhacaya waxa ay tahay inta ay sii kordhayso inta aragta baahida Puntland ay u baahan tahay inay isutashi isugu timaado. Isutashigaas waxa sababaya waxa weeye waxa ku xeeran Puntland oo dhan, oo ha noqoto degaan, ha ahaato federaalka, ayaa isbedelay. Maalintii Puntland la aasaas iyo wax weyn iska bedelay. Waxaa xitaa aan weli la gaarin waxyaalihii Puntland loo aasaasay oo ahayd in 3 sano gudahood lagu soo qabto. Tusaale ahaan, in doorashada muxuu ahaa afti loo qaado sharciga, in doorasho xora dalka laga qabto. Dhowr iyo 20 sano hadda, 25 sano kadib, howlahaasi weli ma gaarin. Marka dadweynuhu inuu taa arrimahaas isugu yimaado keliyaato ayaa ku filan. Laakiin hadda waxeeda in aan ay ku faraxsanayn dadka Puntland. Arrimahaas waxaa la ogyahay dowladda federaalka ah iyadoo aan cidna la tashan ayay dastuurkii kumeel gaarka ahaa wax ka bedeshay. Arrimahaas oo dhami waxay kalifayaan in laysu yimaado. Macnaheedu ma aha dadka raba inay isu yimaadaan inay isku feker ka qabaan, gaar ahaan dadka qaba Puntland cusub oo aanu feker wadaagnahayna taas ma aysan qabaan. Laakiin waxaan qabanaa waktiga maanta la joogo waxa bannaan in laysu yimaado. Baahiyo waaweyn baa taa loo qabaa. Haddii kale waxay noqonaysaa sida gorayada inta dhulka afka la geliyo laysla wareego, isla meeraysi. Arrimo amniya baa jira, arrimo amni ah oo fara khatar ku ah iyo amniga shacabka u baahan in talooyin laysaga yimaado. Marka arrimo dhaqaale baa jira, madax bannaanida dalka ayaa jirta, Puntlandna ay qaybay ka tahay. Marka laba mid baa markaas taalla. Xukuumadda Puntland, mudane Madaxweyne Deni uu hogaaminayo, iyo inay dadka cadow u aragto oo ay ka gaabsato oo ay qolalka xirxiran ay muxuu ahaa fariimo dadka uga dirto, iyo inay ku dhiirato inay abaabusho shacabka, waxgaradka, culimmada, siyaasiyiinta, oo ay tidhaahdo: "Waa kana, kaalay oo isu yimaado, maxaa khaldan, sidee baan wax u toosinaa?"